Dadkii codeeyey ee sugayey inay hadda codkooda ku ciilbaxaan doorka dambe, insha Allahu tacaala, oo muddo kooban ay idinka xigto ayaad ciil bixi doontaan. Idinkuna raalli noqda. Haddii xataa aan wax qaladnay, way dhici kartaa, aadamuhu waxbuu khaldaa, waana khalad. Muhiimadda aan rabnayna waxay ahayd, haddii aan nahay maanta Garowe iyo Laascanood iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo dhulkoonna oo dhan, dadka degan waa isku mid, waxaanayna deeqan nabad. Siyaasaddana laguma kala adkaado, haddii la isku dirna khasaare badan baa ka dhaca. Muhiimaddeennu waxay ahayd raggaa siyaasadda isku haya inay ka heshiiyaan, hadday heshiin waayeen aan heshiisiinno. Saa bay ahayd. Iyaga waa la hadalay, iyaguna markhaati bay ka yihiin aan la hadalay, talooyin badan u soo jeedinnay. Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati buu ka yahay. Waxaan kale oo la kulanay dadweynaha deegaanka magaalada degan ama dadweynaha kala duwan ee qaar yimid iyo qaar maaragtay soconayeyba. Dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen oo hadalkoodu isugu soo ururayay, nimankaa mas-uuliyiinta ee siyaasadda isku haya, siyaasadda waa u ogollahay, horena waa noo maamuli jireen, haddana inayna maamulaan waa ogollahay. Waxaad nooga raadisaan inaanayna qaxin oo aanayna dilin oo iskuullada iyo macaamadaha nooga xidhin. Kuma haysano siyaasadda, ladnaanta ay ku haystaan kuma haysano. Warin maadareyaalo intaan nala raadiya. Dadkaasi sidaas baa rabitaankoodu ahaa, iyaduna sidaasay ahayd oo fariinta dadweynuhu runtii sidaabay ahayd. Waxaanu weydiinaynay, maxaa idinla quman, sidee lagu kala badbaadi karaa? Dadku waxay ka midaysnaayeen 100% waxaa loo baahan yahay doorasho ku dhacda 8-da January ayaa dadkaasi ka midaysnaayeen. Tan kale ee maxay ahayd qof iyo codka, iyadana waxaan u baahannahay wixii lasoo qabtayna dadku waa mahad celinayeen oo dowladda waa uga mahad celinayeen. Waxaa dambena dowladda iman doonta 8-da January inay dhammaysaanu rabnaa. Dadku saasayna yidhaahdeen. Dadkii fekerkood baanu ka soo ururinay, waa eegeegnay, war sideebaa 8-da January doorasha ku dhici kartaa? Sidii ugu fududayd ayaanu soo qaadannay. Go'aamada idinku soo socdaana kuwaa weeye. Waxaanu leenahay ku ducaysta. Waxaa kaloo tixgelin leh runtii ismo inay shireen oo ismo badani shireen oo go'aamo soo saareen, kuwo badan inay ku aamusan yihiin oo iyana fakarkoodii aanu weydiinnay. Markaa go'aanka idinku soo socda midaanu anagu tuurta ku sidanay maaha, midaanu dan gaara ka leenahayna maaha, waa kii dadweynuhu qabay ee ku taliyeen, fikiraday ku taliyeen, fekerkii noogula dhowaa 8-da January doorasheeda ku dhici karto weeye. Waxaanu ka codsanaynaa dadka siyaasadda isku haya iyo dadweynaha kale iyo dadka codeeyey ee maaragtay filayay inay maaragtay codkooda ku ciilbaxaan, intaba waxaan ka codsanaynaa ha loo tanaasulo danta yarta ah. Doorashadiina inoo qabsoontay, ama golo deegaan ha noqoto ama tadambe aanu u madlannahay ha noqotee, insha Allahu tacaala dowladda soo socota ee 8-da January iman doonta, ama madaxweynaha hadda ku fadhiya ha yimaado ama mid kale ha yimaado, taasaa idin gaadhsiin doonta. Waxaa laga yaabaa mar dambe inaan iyadoo bilaa khilaafa ayay idiin iman doontaa. Idinkuna raalli noqdo, waxaad raalli ku noqotaan haddaan nabadgelyo la helin doorasho qof iyo codii ma dhici karto. Nabadgelyadiina waad ogtiino, 8-dii Januaryna waa dhowdahay, khilaaf badanna waa taagan yahay. Si xurmadda waxaan uga codsanaynaa dadkii codeeyey ee sugayey inay hadda codkooda ku ciilbaxaan doorka dambe, insha Allahu tacaala, oo muddo kooban ay idinka xigto ayaad ciil bixi doontaan. Idinkuna raalli noqda. Haddii xataa aan wax qaladnay, way dhici kartaa, aadamuhu waxbuu khaldaa, waana khalad badane, ugama jeedno. Ilaahay baa nagu og inaanna wax dana iyo wax muraada oo aanu ka leenahay aysan jirin. Haddii xataa wax naga khaldameen, ha lanoo kabo, raalli ha lagu noqdo. Go'aankaana soo socda insha Allah ha la qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qofkii waxagtaanow niyad samida aanu ku soo ururinay arrimahaas taa, insha Allahu tacaala kulli aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo ma iyar ku noqonayaa, dowladdu shaqo badan bay soo qabatay, qarash badan baa ka baxay, in badan bay maaragtay arrintan kasoo shaqaynaysay. Ujeeddaduna waxay ahayd dadku inay maaragtay gaadhaan shaqadaa badan ee ay soo qabteen, ee ay dadka ay diiwaan geliyeen iyo dadka ay kaadharka siiyeen iyo shaqadaa badan ee ay soo qabteen. Waa uga mahadcelinaynaa insha Allahu tacaala. Inta qabateenna waad ku mahadsantihiin. Inta dhimanna haddii aad soo noqotaan idinkaa dhammaystiri doona, haddii aad soo noqon weydo cidda kale ee meesha Ilaahay u calfo ayaa dhammaystiri doonta. Sidaasaan idinkuna insha Allahu tacaala aan idinku ducaynaynaa, raallina aad nagaga ahaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddida beesha Dhulbahante ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed.
Warqadda waan akrinaynaa, hadhowna qolada miidiya waa siin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo iyadoo qoran. Guddidan oo ka kooban isimo, cuqaal, culimo, aqoon-yahano iyo waxgarad kale waxay ka fadhihi kari waayeen xaaladda amni ee ka jirta magaalada caasimadda ee Garoowe. Waxayna alla mahadii shaqadooda ka bilaabeen sugidda amniga, wayna ku guulaysteen, iyagoo ugu mahadnaqayaa dheganugeylka iyo aqbalaadda dhinacyada siyaasadda isku haya iyo cid kasta oo kala howlgashay sidii xal loogu heli lahaa ismanwaaga siyaasadeed. Guddidu waxay kulamo badan la yeelatay labada dhinac ee siyaasadda isku haya oo ah xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, waxayna dhuuxeen mowqifyada siyaasadeed ay kala taagan yihiin. Intaa kadib guddidu waxay kulamo tashiya la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada sida ismada, dalladda bulshada rayidka ah ee BUNSA iyo BRDC, ganacsatada, culimada, aqoon-yahanada, qurbajooga dibadda ka yimid, dhallinyarada iyo cid kasta oo loo arkay inay mudan tahay in lagala tashado xaaladda siyaasadeed ee doorashada Puntland. Guddidu markay la kulmeen dhinacyada siyaasadeed ee isku maandhaafsan, guddidu markay darseen talooyinka ay soo jeediyeen qaybaha kala duwan ee goor ku xusan, markay arkeen dastuurka Puntland iyo sunnaha soo jireenka ah ee doorashada Puntland, markay tixgeliyeen nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee curdinka ah una baahan in la ilaaliyo. Markay tixgeliyeen go'aanadii isimada ku shiray caasimadda Puntland ee Garowe taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii koowaad 2023-kii, iyadoo talooyinka iyo talooyinkii isimadii kale ee aan ka soo qayb gelin shirka, markay tixgeliyeen xaluhelidda qalalaasaha siyaasadeed iyo amni ee ka dhalan kara doorasho aan heshiis lagu hayn, waxay go'aamiyeen sidan: Kow, in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasoolnimada Puntland, cid walbana ka qaadato kaalinka ay ka mudan tahay. In doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu qabto wakhtigeedii sidii caadada u ahayd Puntland 8-da Janawari. In madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay doortaan baarlamaanka shanaad ee Puntland ee hadda jira. In baarlamaanka Puntland ee hadda jira muddo xileedkooduna ku egyahay 31-ka bisha 12aad 2023-ka dib loo dhigo doorashadooda muddo 12 bilood. Xukuumadda Puntland ee la doorto, guddida doorashooyinka Puntland iyo xisbiyada siyaasadeed waa inay diyaariyaan doorashada baarlamaanka ee qof iyo cod muddo 12 bilood gudahooda. Guddida doorashooyinka Puntland waa inay dhammaystiraan doorashooyinka golayaasha deegaanada ee degmooyinkii harsanaa. Allah mahadle. Go'aankii guddidu waa kaa, iyadoo qoraalana waanu gudbinaynaa. Ilaahayna waxaanu ugu mahadcelinaynaa si nabadgelye leh oo sharaf leh in Alla noogu dhameeyey. Waxaan hadda ku wareejinaynaa salaadiinta goobta joogta. Waxaanu usoo ugu yeedhaynaa Suldaan Siciid, Suldaan Islaan Siciid, Islaan Siciid Ganacsaan u yeedhi.
Cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, gabdhaha, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhi geela haddii ilmuhu ku qalloocdo, nin waliba markuu yidhahdaa iga bayra waana iga leexda. Isimadii hore oo wax soo saaray way oogeen, waana ku adkaadeen, waa ku adkaayeen, waana ku dheganaayeen. Waxaase dhacday Isimo kale oo khayrdoona oo walaalahooda oo reer SSC oo sida isimadii hore wax u rabaan oo nabadgelyo iyo nolol iyo u rabeen jiritaanka si la mida ama ka sii badan iyagoo u raba bay go'aan gaareen. Intaa ay ku dareen waa ku ayidnay, waa ku ayidnay. Haddaanu isimadii hore nahay, 100% baanu ku ayidnay, danbay u arkeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida ay u jecel yihiin guusha in Alla ku siiyo, qabuulka in Alla ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaynu doonayno oo khayra in Alla inoo dejiyo, nabadgelyada in Ilaahay inoo xaqiijiyo, Soomaaliya oo dhan Ilaahay inuu nabad u naadiyo. Meel Soomaaliya oo aan lalahayn xabad baa ka dhacaysa ama waxbaa ka bixiimaya, halkaa aynu joogno waa ugu roon. Ilaa Laascaanood baa hadda maanta ugu qabow, waad og tihiin. Ama Shabaab ha sheegteen ama Daacish ha sheegteen ama qabaa'il ha sheegteen, aynu Ilaahay u barino inuu nabad ugu bedelo dagaalka. Raxmadda Ilaahay siiyana Ilaahay uusan qush u gelin, caafimaad Allahayna ku siiyo. Arrintaa waxaan ku darayaa, warkaa soo baxay waa in mucaaradka iyo mu'ayidka iyo dowladda iyo ciidamadu, horta sidoodaba iyagu waa ciidamo, siyaasad shaqa kuma leh, waa inay ayidaan marjaca Puntlandna isimadu ahaa oo lagu qoray maalintii la asaasay. Waa inay iyagu wixii soo baxa waa inay isdhinac taagaan, nabadgelyada waa inay xaqiijiyaan, waa inay sharafkooda iyo shaqadooda ilaashadaan. Cid waliba waa inay aqbashaa, mucaarad iyo mu'ayidba, isimadii Puntland, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo inta dad kale oo hadda awal soo baxday waa israaceen. Sidaasaynu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.